Ani leema aho qofka iga dhex ragteen, waa idiin deynaa. Ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi, waa ka tashtay. Laakiin wiilka ha iska waalina, wallahi wiilka ha iska waalina. Qofka xaaladda markuu ku jiro dadkiisa ha dhex galo, xorriyad siiya. Ma rabi, waa idiin dhaafa. Ama way ku sixirta dhaha ama saanay ku hesha dhaha, anaa ka tashtay wiilkiina, ma fahanteen? Laakiin ha iska waalina. Aniga beerku way xanuujina markuu ila soo hadlo, kaas qofka halka qof oo naxariis ka filan ayaa ahay. Dadka way isku dhacaan, way isdilaan. Halka qof oo waxaa lahay oo dhibaatadiisa dhan usoo sheegaya, ma fahanteen? Ma rabi wiilkiina, habeenaa rabin, maalinaa rabin, ha iska waalina, ma fahanteen? Ama cilaaj geeya ama meel kale geeya, walba idinkaa dhasheen. Laakiin qofka biniaadanka saa ma u fiicno. Qofka qof wax jecel waa. Wallaahi bilaahi waa ka xumahay luuqa. Ani luuqa wax kastuu igu soo duubay, wax kastuu igu soo dhigay, wax ma qarinaayey. Inkastoo waxaa waaye waxaa fiicnaan lahayd sheekadaa rag inay tahay, sheekadaa rag inay tahay fiicnaan lahayd. Teeda kale wax la-aanta dhib waaye. Wiilkaa walaa hadduu maanta wax haysan lahaa, isbitaalkiisa wixiisa oo waxaa waaye awoodi lahaa, waxaa waaye baxu ku dheelaa naaga ma la tashteen, ma fahante? Sheekada naagaha wada, ma fahante? Hadday rag wadi lahaayeen, waxaa waaye meel fiicanay mari lahayd, ma fahante? Walaahi waxaa waaye ani qof dumar ah ahay, haddana qof waxaa waaye isla soo dhaqanteen waaye qofka soo ma ogid. Mar hore uu bilaabay inuu luuqa igala soo hadlo oo dhibaatooyin dhan iisoo sheego oo wixii dhan markuu iisoo sheegay kabacdi wuxuu iisoo sheegay qol in lagu xirayo, qol baa kor loogu xiray, askaraa lagu raadiyey bes. Marka ani waxaa isdhahay yu waalanine la hadalaa isdhahay. So waa la hadla. Marka waxaa ku dhahay sababa waxa u maleeyay taleefonka qof kale inuu haysto. Hadalkayga dhan waan ka jara, waan ka aamusabo. Wax yar kabacdiba inta luuqa dadka iga soo sheegayaanbo akoonka TikTokiisa xitaa ma arki jirin, ma fahanti? Ay soo wicina, ay soo wicina, wiilka adinkaa la joogtaane. Wallaahi aad iyo aada uga xumahay. Anyways, saas waaye. Waxaa waaye naxariista waxaa waaye Ilaahay aa na siistay, ma fahanteen? Waxaa waaye wiilka miskiinkaa iskaga naxariista, iskaga naxariista. Waxaas waxba ma ahan. Dadku wuu isjeclaadaa, wuuna isnacaa, wuuna kala fogaadaa. Tusaale ahaan kaba soo qaad, aniga cudada hal bilaa iga hartay ama bil iyo baraa iga hartay. Markaa ka baxo ninaaba guursadaba asagoo guri ku xiranba oo lacalaba asagoo guri ku xiran oo saas loo ilaaliya, ama amaaniha layga dheereeya ama wax kaloo rabo ha laga dheereeya ama wiilkiisa laga dheereeya, iska dhaaf, waxba ma ahaba. Asagoo saas taaba ani nin sii guursaday ay.
Daawateen waa gabadhii lagu magacaabayay Mrs Unsi. Haddaba reerkan ama familkani arrinkiisa mar hore ayay dhacday, haddana dib ayay usoo cusboonaatay. Waxaana sababta ay dib ugu soo cusboonaatay waxaa ka mid ah in yarkan Cabdifataax lagu magacaabo uu si qalbi ahaan ama si nolol ahaan uu u waalan rabo, taasoo micnaheedu tahay in ninkaasi uu jecel yahay xaaskiisii hore. Sidaynu ognahay, dhibaato badan ayaa reerkaasi ka dhex dhacday, kadibna waa ay kala tageen. Muddo kadib waxaa soo baxaya muuqaalo iyo sidoo kale live-af uu soo gelayo Cabdifataax bartiisa TikTok uu kasoo gelayo. Weliban yarkaasi waxa uu sheeganayaa in reerkiisa si xun ay ula dhaqmayaan, qaab fool xun ay ula dhaqmayaan, sababtoo ah sida wararkaynu ku helayno waxay sheegayaan in reerkiisa ay ka reebeen gabadhaasi, isagana gabadhaasi uu weli uu daba ordayo, uu jaceyl xad dhaaf ahna uu qabo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan hadda hadlayso. Gabadhan hadda hadlayso hadalladeeda waxaa ka mid ahaa in ay dhahday yarkaan mar walba uu ila soo hadlaa, naxariis ayuu iga raadiyaa. Haddaba maxay tahay laba qof oo kala dhaqaaqay, kala tagay, in ay naxariis ka soo raadiyaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Kow, waxaan dhihi karaa jaceylka uu yarkan uu sida xaddhaafka ah usii qaaday waxaa sabab u ah gabadhan hadda sidaa u hadlaysa, sababtoo ah haddii dadkan ay wada xiriiri lahayn oo ay wada hadli lahayn, waxaa laga yaabi lahaa yarkan inuu iska quusto, sidoo kalena dee howlihiisa adduunyada kale uu iska raacdo. Hadda markii yarkii uu dharka uu tuuran rabo oo live-af uu guriga dhexdiisa kasoo gelaya oo dee meel laga qabto uusan joogin, yaa intay soo fariistay ay hadalkaasi soo dhahday oo ah anigu wiilkiina diyaar uma ihi. Sidoo kalena waxay leedahay wiilkiina ha iska waalina. Haddana waxay kusii dartay mar walba uu ila soo hadlaa, xaaladihiisa uu ila socodsiiyaa, sababtoo ah wuxuu igu tuhmaya ay leedahay in naxariis ama buu igu tuhmaya. Yacni qof waliba markuu dhibaataysan yahay qof buu ku cararaa, soo ma? Yarka Cabdifataax ah hooyadiisa, aabihiisa, reerkiisa kale, wixiisa dhan kuma uusan cararin. Wuxuu ku cararay ayaa laleeyahay gabadhii ay kala tageen. Horta meesha waxaa ku jirtaa in dadkani.
Xoog loo kala furay, ama ha noqoto in loo kala sheekeeyey ama nooc kale ee isaga wax intii looga dhaadhiciyey xilligaasi uu sidaa ku furay isagoo gabadhii jecel. Kadibna iyagoo kala tagay ay wada sheekeysan jireen, ay gabadhaasina ay jeceyl xad dhaaf ah kusii beertay yarkii. Markay jeceyl xad dhaaf ah kusii biirtayna, aan iraahda kusii ay siisayna, kadib markuu damcay yarkaasi in gabadhaasi Xamar ay joogto, Xamar uu u tago, reerkii way ka ogolaan waayeen. Waxay yidhaahdeen, "Kuma laabanaysid gabadhaas, kuma laabanaysid, reerkaasna uma tegaysid," ayaa la dhahay. Haddaba horta ceeb weyn ayaa meeshaas taallaa markii la dhaho labada reer. Laakiin gabadha hadda waxay dareemeysaa farxad weyna dareemeysaa, maadaama reerka ay horay reerkaas u kala fureen. Aynu ognahay in dee sababta Cabdifataax gabadhaas looga furay in gabar gacanqaad laha ay tahay, sidoo kalena ay dhaawacyo culus ay gaarsiisay. Hadda marka iyada wiilkaasi inuu wareero oo sidoo kalena dee layfaf uu kasoo dhex hadlo, iyada farxad ay u tahay. Hadalkeedaa ka dareemeysaan, waxay taagan tahay, "Wiilkiina iska waalan, aniga diyaar umeehi." Yacni waxay caddeynaysaa in ay sidai yarkaasi ay isaga ciyaarciyaarayso. Iyada xitaa waxaa laga yaabaa inay jeceshahay yarkan, laakiin haddana ay cuqdad ay ka qabto reerkii reerkeeda ka burburiyey, sidoo kalena ka shaqeeyey in labadaasi ay kala tagaan. Weliba waxaa loo badanaya reerka Cabdifataax in ay qeyb weyn ka qaateen sidii wiilkaasi gabadha looga furi lahaa loona kala badbaadin lahaa. Haddaba reerkaasna sababaha ay u kala fureen waxaa ka mid ahaa in Cabdifataax la dhahay, "Niyahow, gabadhan dhaawacyo culus bay ku gaarsiisay, xaaladii dee meelo aan layska taaban bay kaa taabatay. Haddii aad dib ugu laabato ama gabadhaasi reer baan sii wada wadaagaynaa aad dhahdo, hadhow la soco in ay sabab u noqoni karto in ay ku disho, macnaha geeridaada ay sabab u noqoni karto." Soomaalida waxay dhahdaa, naagigu waa lagu dul qaadan karaa qaylida iyo waxaas, laakiin mar haddii gacanqaad leedahay in la furo oo looga dhaqaaqo ayay mudan tahay. Marka waddadii ayay qaadeen reerkaasi. Hadda marka gabadhan way jeesjeesaysaa. Xaqiiqa ani markaa u arko, kama ahan naxariis, kama ahan waxba, kama ahan. Iyada ma fiirinayso yarkaasi dhibaatada uu ku jiro, laakiin 100% waxay fiirinaysaa iyada wixii laga jaray iyo sidoo kale familkii ay ama reerkeedii sida loo kala burburiyey, wiilkii ay jecleed oo laga furtay. Reerkay xarash u haysaa. Macnaha reerka maadaama ay xarash u hayso, waxay is leedahay maanta calankeedii baa saa u babanaya, sababtoo ah xariifkii laga furtay ayaaba iyada hadda raadinaya uu leeh, "Waxaa u baahanahay gabadhii ayaan u baahanahay dib inaan ugu laabto." Waxaa la sheegay in baasaboor uu jartay, VC wax walba uu diyaarsaday, dee kadibna uu rabay in dee halkaasi Xamar uu tago iyada oo halkaas oo iyada ay joogto, laakiin ma aysan suurtagelin. Reerka waa ay ka hor istaageen. Wuxuu yidhaahda hadda muuqaalada qaar ee baraha bulshada wareegaya waxaa ka mid ah in askar loo soo adeegsaday, sidoo kalena la dhahay waddanka kama bixi kartid, baasaboorkiisii kulli waxaas dhan laga qaaday si ninkaasi gabadhaasi looga daba reebo. Haddaba maxaa xal u ah yarkan? Horta haddii jeceyl xad dhaafa gabadhaas uu qabo, familka waxaa loo sheegi lahaa in horta laga kari doonin yarkaasi gabadhaasi, ama dhulka ha maro ama diyaarad ha raaco. Marba haddii ninkaasi ay u caddahay gabadhaasi inuu u tago, haddii laga sii daayo guriga hadda uu ku jiro uu ku xirxiran yahay, wuu u tagayaa. Midda labaad, waxaa fiican in ninkaasi runta loo sheego oo ah, "Niyahow, wakaas adaa free ah, nin weyn oo gar iyo gafuur lahaa tahay, cid xilligan ku haysanaysa ma leh, ama gabadhaas u tag ama wada noolaado ama ha ku disho, adigay kuu taallaa," in la dhaho. Taasina horta waa mid go'aan leh waay. Laakiin marka la eego sida kale, waa foolxumo in ninkaasi siday aan caruur yarar ah la reebo. Meeshuu ka dhacay ha ka dhaco, waa 20 jir. Dee haddana reer soo guursaday, furay gabadhaasi, haddii rabo duurka ha la galo hadda. Laakiin familka iyo sidoo kale dee reerka uu yarkaasi kasoo jeedo foolxumo weyn ayay usoo jiidaysaa arrinkan ah in yarkaasi uu ka dhex qayliyo. Gabadhaasina dee gooska dambe ka qoslaysaa, walow iyada ay rabto isdhabinayso. Laakiin mar waliba gabdhaha jeceelka iyo waxyaabahaasi marka laga soo tago, waxaa uga daran qaabka ama reerkii laga burburiyey ama qofka ay xarash u hayeen. Jeceyl ma xasuustaan xilligaas, xarashkaas ilaa ay aarjartaan. Marka gabadhaas xarash ay aarjaranaysaa ayaan dhihi karaa. Marka daawadayaal, Cabdifataax xaaladiisa hadda waxaa laleeyahay weli waa bariga dhexay, lama ogo dee hadda xilligan, inkastoo uu muuqaal la soo duubin, laakiin waxaynu arkaynay Xilli muuqaaladii gabadhaasi uu repost wax la dhaho uu la dhacayay oo TikTokeeda dib uu like u saarayay, uu repost gareynayay. Taasina waxay muujinaysaa in gabadhani uu weli jecel yahay. Xitaa ayada xitaa way jeceshahay, laakiin way isqarinaysaa. Inay banaanka iskeento ayaynu rajeynayna. Haddii familkan ay calaf isku leeyihiin, mar kale inay dib iskugu soo laabtaan waa sida la rabay, waa si qurux badan. Haddii dee ay dan ugu jirin oo dhibaato kale ay kasoo socoto, waxaan rajeynayna Ilaahay kala qaboojiyo. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.